Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Anigoo Cabdifatax Macalin Nuur idiin warramaya. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay siyaasiyiinta iyo xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi, isagoona kala hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa kormeer ku tagay deegaanka Wisil ee gobolka Mudug, halkaasi oo dhowaan ay weerar culus ku soo qaadeen ururka Al-Shabaab. Guddiga dib u heshiinta ee ka socda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa maanta gaaray magaalada Garbahare ee gobolka Gedo, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Maareeyaha hay-adda duulimaadyada madaarka Somalilandna waxa uu ka hadlay cabasho laga muujiyey qaabka loo qaadanayo shaqaalaha madaarka magaalada Berbera. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn: rabshado sii xoogeysanaya ayaa ka socda dalka Koonfur Afrika, iyadoona dukaamo dhowra oo dadka ajaaniibta ay leeyihiin lagu boobay. Daawadeel, intaas waxay ahayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garow wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.
Premier Bank waxa uu kuu keenay abka Premier Wallet. Marka aad ku shubato taleefankaaga Premier Wallet, waxa aad markiiba noqonaysaa maamulaha ugu wanaagsan